إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إن شاء الله haddii uu idmo kelimadeenna maanta waxay tahay ciwaanka ah
Tadmiiru khuraafati nikaaxi almasaafa.
guurka masaafo lagu magacaabo oo khuraafada ah. Waxa weye khuraafadaas tirtiriddeeda weeye. Marka waxay ka koobnaa doontaa insha allaahu laba fadhi. Fadhiga koowaad waa maanta insha allaahu duurkan, fadhiga labaadna waa bacda almaqrib. Marka kelimaadkaan labadaas fadhi insha allahu ku soo qaadan doonaa wuxuu ka koobmayaa kow, nikaax aan gabadha weligeedu nikaaxin inuusan ansixin oon meeshaas nikaax ka dhicin. Weliga la sheegayo oo la leeyahay gabadhuusan nikaaxin ma nikaaxsana waa kuma? Waa kuma? Ma mid gabadhu iska samaysataa mase waa mid sharcigu sameeyey? Haddii gabadha weligeedii maqnaado yaa nikaaxinaya gabadha? Gabadha marka weligeedii uu maqnaado yaa nikaaxinaya? Waxaan insha allahu uga hadli doonnaa haddii weligu laba u qaybsamo, weli caam ah iyo weli khaas ah. Weliga caamkaah waa kuma? Maxaa la yidhaahdaa weli caam ah? Waxaan uga hadli doonnaa gabadha wacasha ah amase gaalo ka soo islaamtay oo dadkii weliga u noqo lahaa aysan muslimiin ahayn yaa nikaaxina. Waxaan insha allah uga hadli doonnaa mas'ale la yidhaahdo altawriyatu wataxkiim, gabadha inay weli nin ka dhigato amase ay ka dhigato xaakim, ayada maxay tahay, maxayse kala yihiin labadaas? Waxaan kaloo uga hadli doonnaa insha allah carruurtii masaafo ku dhalatay xukunkoodu muxuu yahay iyagu horta maxaa lagu magacaabaa, maxay yihiin carruurtaas? Waxaan ku soo gebangabaynaynaa ilaahay idankiisa shubahaad lagu difaaco khuraafadaas, shubahaadkaas oo laba qaybood adilo saxiix ah laakiin macnaheeda la leexiyey oo la taxriifiyey oo istidlaalku uu qaldan yahay iyo waxaan daliilba ahayn. Waxayna agarkeedu ugu badan tahay, agarka ugu badan shubahaadkaas waa adila saxiixa oo sunnada nabiga amase aahaarta saxaabada ka sugnaatay, laakiin mawdiceedii meelaan ahayn la dhigay ayay ugu badantah. Muqadimo ayaa intaasoo dhan ka horrayda. Muqadimadu waxay tahay kow, qof walba muslim ah waxa ugu muhiimsane ugu horreeya waxay tahay inuu ogaado maxaa daliil ah oo wax ku xalaaloobaan, wax xaaraan ku noqdaan, maxaa la xujaystaa. Yajuusu meel iskaga qoran xujo ma iska noqon kartaa? Laa yajuusu meel iskaga qoran, maxaa la xujaystaa oo daliil? Waxaan soo qaadayna ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacaala. Ilaah uu yidhi ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum, waxaad raacdaan waxa laydiin soo dejiyey oo xagga rabbi laga soo dejiyey. Xagga rabbi waxa laga soo dejiyey waa kitaabkii sunnada, labadaasaa xagga rabbi ka soo degeen. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakkaruun, ha raacinnina diintii alle uu soo dejiyey kayrkeed ha raacinnina, diintaas awliye ka sokayda ha raacinnina. Qaliilan maa tadakkaruun.
Alimaam Abu Cabdillaahi Alqurdubi aayaddaa sharxeeda tafsiirka wuxuu yidhi: wadallat ilaayatu calaa tarki itibaaci alaaraa maca nas. Aayaddan qur'aanka waxay tusaydaa in laga tago aaraa'da culummada in la raaco ayadoo nas la helayo. Dii nas la waayo aaraa'da waa la kala doortaahoo ijtihaadka culummada waa la weheshadaa oo ra'yigaaga ka feecan, laakiin meel nas ku soo arooray oo aayad qur'aan loo helayo ama xadiis nabi loo helayo sala allahu calayhi wasalam in ra'yi loo qaataa waa dalaal. Waxa xalaal noqona iyo waxa xaaraam noqonaana Nebi Maxamedoo joogaa la dhammaystiray oo Ilaahay dhammaystiray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum ulislaama diina. Maantaan iniin dhammaystiray oo iniin kaamil yeelay diinkiinnii, nimcadaydii aan idinkugu talagalay ummad yahayna dushiinnaan ku dhammaystiray. Nimcadaas waa nicmatulislaam waaliimaan, waa xalaal iyo xaaraam, waa wixii xaq iyo baatil lagu kala gara lahaa. Alxaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: haadihi akbaru nicam illaahi casa wajal, diin dhammaystiran oo wax walbaa ku cad yihiin Ilaah inuuna siiyey, nimcooyinka Ilaahna siiyey waa midda ugu weyn. Xaysu akmala tacaala lahum diinahum, meel uu Ilaah u dhammaystiray ummaddan diinkoodii, falaa yaxtaajuuna ilaa diinin hayri, ummaddaana uma baahna diin aan ahayn diinkaas Ilaah dhammaystiray. Nabigoo jooga sanadii 10aad ee hijriyada, xajkii xajatulwadaac, maalintii Carafa la taagnaayee jumcada aheed, maalinkaasaa la dhammaystiray, kadibna xalaal iyo xaaraamu sooma degin. Marka waa nimco weyn. Walaa ilaa nabiyin hayri nabiyihim salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaas darteeda ummaddan uma baahna nabi aan nebigoodii ahayn, nabi ka dambeeya oo wax u kala caddeeya uma baahna. Nebigoodiiya diintii loo dhammaystiray ayadoon wax ka maqan diinkii lanagoo dhammaystiran yahay, Ilaahay nabiga waa oofsada. Walihaadaa jacalahu Allahu khaatama alambiyaa wa bacafahu lilinsi waaljinni. Sidaas darteeda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaah wuxuu ka dhigay nabiyaalka kii lagu soo qatimay, jinni iyo insina Ilaahay Nebi Maxamed u soo diray sala allahu calayhi wasalam. Falaa xalaala ilaa ma axallahu, xalaal ma jirto ilaa wixii nabigu xalaaleeyey maahan. Waxaanu waa xalaal, waa in loo helaa aayaddii xalaalayday. Ee sheikh fulaana sidaas yidhi, haddaan daliil loo helin qowlka keligiisa wax kuma xalaal noqdaan, haddaan qowlku mustanad lahayn iyo meeluu ku tiirsan yahay. Xalaalu ma jirto ilaa wixii nebigu xalaaleeyey maahane, oo aayad qur'aan iyo xadiis lagu xalaaleeyey ama ijmaac, ilaa ijmaaca qur-aankiiyo sunnadaa sheegeen, qur-aankiiyo sunnadaa caddeeyeen ijmaac oo la khilaafo naar in lagu galo oo dalaal ah. Marka xalaalu ma jirto ilaa wixii nabigaasu xalaaleeyey maahane. Walaa xaraama ilaa maa xaramahu, xaaraanna ma jirto ilaa wixii nabigu xaaraamtinimeyey maahane, oo aayad qur'aan xadiis nabi ay caddeeyeen inay xaaraam yihiin. Walaa diina ilaa maa sharaca, diin ma jiro ilaa wixii Nebi Maxamed jideey maahane sala allahu calay wasalam. Diinoo dhan waa intii nabigu jideeyey. Diin haddaad maqasho, maa sharacahu allaahu calaa alsinati rusulihi wey, waa wixii Allaah uu jideeyey oo uu ku jideeyey rusushuu soo diray carabkooda. Ee diin iskama ahan wax sheikh fulaan yidhi. Sheikh hebel waxa uu yidhi hadday waafaqaan adiladana waa diin oo diinkii uba sheegay, haddaysan waafaqinna ma ahan diin. Oo sheegidda sheikh yidhaahdo keliya diin shaygu kuma noqdo, ee waxaa diina wixii Nabi Maxamed la yimi sala allahu calayh wasalam. Wax kastuu nabigu sheegaa run ah, wax alla wuxuu diiday aabeen. Marka horta diin iyo xuja waa noocaas. Kadib mas'alada lubbigeeda iyo dhuuxeeda iyo dhexdeedan gelayna. Nikaaxa marka gabar la guurinayo in weli la helaa waa shardi, waana sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Jumhuuru ahlicilmi waxay mareen gabar haddii la guurinayo waxaa shardi ah in weli la helo, in weli la helo ayaa shardi ah. Culammada muslimiintu way isku waafaqeenoo way ku ijmaaceen in gabadhu weli leedahay, laakiin waxay isku khilaafeen weligaas ay leedahay nikaaxa shardi ma u yahay mase uma ahan. Jamaahiiru ahlicilmi waxay mareen nikaaxa shardi waxa u ah weliga Haddaan weligaasu nikaaxinna nikaax wax la yidhaha ma ansaxayo. Waxaa khilaafay jumhuurta Abu Xaniifa, Shacbi, Zuhri oo ayagu yidhaahdeen gabadha iyadoon weligeedii nikaaxin hadday guursato, ninkay guursatayna uu yahay kufkeedii, waa ansaxaya caqdigu. Waxaa marka muhiim ah meeshaasoo kale marka la maraa, haddii mas'ale culummadu isu khilaafaan, qofka maxay tahay dariiqada u furan? Ma inuu yidhahdaa khalaas haddii laysku khilaafay kaan rabaan qaadana, mase dariiq kalaa jira? Haddii mas'ale culummada muslimiintu isku khilaafaan, ma ahan kii aad rabto inaad qaadan karto. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wama ikhtalaftum fiihi min shay fa xukmuhu ila allah. Shay haddaad isku khilaaftaan xukunka allaa leh. Xukunka waxaad ka fiiridaan Allah diintuu soo dejiyo, waa kitaabkii sunnada. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wama ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmuhu ila allah fain tanaasactum fii shay farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii shay aad ku doodaan waa xalaal, waa xaaraan, ma bannaana, waa bannaan tahay, shaygan miisaankiisa u celiya Allah iyo rasuul. Alle u celiya macnaheedu waa kitaabka alle ka fiiriya. Cidda u celinaydana waa culummada ee caamada ma aha. Saas darteed Imaamu Qurdubi yidhi aayaddaana tusayda culummada muslimiinta in la adeeca inay waajib, ilaa cidda wax u celinayda kitaabkii sunna waa culummi, caamadana iyaga u sheegayaan oo le kitaabka alle iyo sunnadu waa saasee raac. Ee caama iyadu kitaabkii sunna u celini iyo daalibcilmi ibtidaa'iya midna so uma jeedid. Marka kitaabka alle u celiya weeye, alle u celiya, rasuulka u celiya. Nabigu markuu joogay sala allahu calayh wasalam waa in asaga loo tagay nabiga laftigiisa in loo tago haddii masale laysku qabto. Bacda nabiyina waa in sunnada nabiga laga fiiriyo, xadiidka laga fiiriyo. Idan halkaas waxaa noo caddaatay mas'ale culummadu hadday isku khilaafaan oo lagu yidhaahdo mas'aladan ahlucilmiga isku khilaafay, macnaheedu maahan kaad rabto iska qaado. Wa kulluhum min rasuulillaahi multamisun qarfan min alyami. Oo ma ahan mid kastaaba rasuulku ka qalin daartaye meeshaa rabta ka qaada maaha, ma ahan. Ee waxay tahay mar haddii mas'ale laysku khilaafo sida alla yidhi oo ah u celiya kitaabka iyo sunnada, labada qowl ha la miisaamo, kii kitaabka iyo sunnadu ay tasdiiqiyaan hadday mas'aladu nas leedahay naskaas in la raacaa waajib ah, mana bannaana qowlka kale in la raaco. Haddaysan mas'aladu nas lahayn oo ijtihaadi ay tahay, midka kitaabka alle u dhowaan badana la raacaa, qowlka kalena baatil lama yidhaahdo. Ee ijtihaad ahlucilmiya la yidhaahdaa oo qofka qaatay laguma gef xukmiyo, maadaama masaladu masale ijtihaadiya ay tahay. Ahlu Sunna waljamaca saas yidhahda. Masaladu hadday masale mansuusaad tahay oo aayadu caddayday ama xadiis caddeeyey, qowlka adilada kitaabkii sunnada waafaqay waajib tahay in la raaco, qowlka kalena waajib waxaa ah in la ridiyo. In la ridiyo ayaa waajib ah, mana bannaana in la qaataa, waana khada'a loo cabbiraa. Laakiin mas'aladu haddaysan mas'ale mansuuso ahayn oon aayad iyo xadiis loo hayn, culammaduna isku khilaafto, waxaa la fiiriyaa qowlka u dhowaansha badan kitaabkii sunnada daahirkoodii maqaasida shariicada. Qowlka kale qofka qaatana waa qowl ahlu sunnaa la yidhaahdaa, mana lagu ridiyo, oo laa inkaara fii masaa'il alijtihaadi way qaacidadu. Laakiin waxaa dalaal ah in la yidhaahdo laa inkaara fii masaa'il alkhilaaf, waa qalad iyo dalaal. Masaa'il alkhilaaf waa laysku inkira, laakiin masaa'il alijtihaad maya. Dariiqada Ahlu Sunna waa noocaas. Farqigaan u dhexeey labada masalena shaqa iskuma laha, masaa'il alkhilaaf iyo masaa'il alijtihaad. Marka mar haddii masale culimmadu isku khilaafto, kitaabkii sunnada loo celinayo. Masaladii nas yeelata waa lagu inkiraa qofka khilaafay qaa'ilka, mahma cadumat mansilatu waa lagu inkiraa. Laakiin masaladu markaysan mansuuso ahayn waa markaas marka la yidhaha laguma inkiro. Haddaba maxaa taasna tusaya? Hadday culummadu masalada laba qowl ka timaado ku ijtihaado, in mid uu yahay xaq midna khada uu yahay, khadana lama raacee. Maxaa u daliil? Waxaa u daliila xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Nabigeenna suubanaa yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa xakama alxaakimu fajtahada fa asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama alxaakimu fajtahada fa akhda'a falahu ajru. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, xaakimka, imaamka xaakimka ah hadduu mas'ale ku ijtihaado oo mas'alada markuu ku ijtihaado sawaabkii waafaqo, Laba ajaru leeyahay dadaalku.